Ku yaalla Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, ayaa jamiciisii yaraaday. Waa qiso dhacda weeye. Kadibna ninkii imaamka ahaabaa hadlay oo wuxuu yidhi, xaaska usoo kicin weyda ninkeeda jamaca, annagu waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ka bixinno dhaqaalihii uu tu labaad ku guursan lahaa. Dhaqaalihii xaas labaad uu ku guursan lahaa baanu bixin doonaa buui. Masaajidkiiba maalmo kadib waa camiran yahay. Marka dumarkaasi dee Ilaahay kamay baqina, tu labaad oo laga daba keeno ayay ka baqdeen baynu odhan karnaa. Laakiin waxaa qofka muuminkaa u muhiimsan inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, waaya oo iyaduna ay u aragto waajibka ninkeeda saaran oo gutaa in uu isaga qiimo u yahay, iyadana qiimo u yahay, qoyskana qiimo u yahay. Guriga waxyaabaha laga doonayo inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah in shaydaanka laga saaro si ay malaa'igtu ugu soo xarooto. Malaa'igta iyo shaydaanku way kala cararaanoo meesha malag joogana shaydaankaa ka cararaa, meesha shaydaan joogana malag ma yimaado. Meeshuu malag joogo dee naxariis baa taallo oo dembi dhaaf baa yaallo oo tawfiiq baa taallo oo aqbal iyo ijaabaa yaalla. Meesha shaydaan joogana cadho allaa taalla iyo colaad qoyska ah. Hadduu iminka shaydaankii ninkii xaaskii soo dhex fadhiistay iyo carruurtii, oo meesha ay tahay meel fujuur iyo fisqi iyo qaawanaan lagu hayo iyo ceeb, shaydaankii dhex joogo, labadoodii madaxay isla dhacayaan, ninkii xaaska way murmayaan, carruurtii iyo waalidkiina way murmayaan, qayladuba gurigaa way badanaysa. Waxaa dhici doonta in lagu dagaalamo, lagu kala yaaco. Sidee looga reebayaa guriga shaydaanka? Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, Abi Daawud uu warinaya, Tirmidi, marka uu ninku soo galo gurigiisa, ee kolkuu guriga soo galo uu bisinka qabsado, bismi illaahi walajna, bisinka Ilaahay baan ku soo galay gurigayga, uu idhaahdo, dikrigii guriga marka la gelaya la akhri jira uu akhriyo, shaydaanku waa hadlayaayoo saaxiibadiisa wuxuu leeyahay, markuu raashinka cunayana horta bisinka uu qabtay guriga, bisinka buu u qabtay markuu soo gelayay, markii uu cashada cunayayna bisinka u qabtay.